Dembiga intaa la egood gashay muxuu ahaa? Laakiin markii uu hadlay
Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo Soomaalida inta badan ay aada u taqaanto, ahna nin falanqeeyo siyaasadda, ayaa waxa uu dhibana uu ka yahay afduub lagu geystay magaalada Nairobi. Afduubkaasi ayaa waxa uu sheegay ragga u geystay inuusan garanaynin ulajeedada ay ka lahaayeen iyo weliba dhibaatada halkaasi kasoo gaartay, balse hadda waxaa loo caddeeyay, sida isaga afkiisa uu ka qiranayo, in kiiskaasi uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha hadda xilka aan weli wareejin ee xafiiska joogo, Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna sheegay in uu maxkamad ku taalo dalka Sweden inuu ka dacweynayo, isla markaasina uu gudbiyey waraaqihii cabashada iyo weliba dhammaan cadaymihii oo halkaasi uu doonayo inuu ka furo. Bal marka hore ila daawo muuqaalka Professor Cabdiwahaab oo arrimahaasi sharaxaya.
Dembiga intaa la egood gashay muxuu ahaa? Laakiin markii uu hadlay Fahad Yaasiin, oo ahaa sirdoonka ninka u weynaa, oo official ka dhigay waxaa liigu haystay waxay ahaayeen, ayaa runtii aan baraarugan ogaaday sababta aniga lii haystay. Fahad wuxuu sheegay in Prime Minister Roble uu afdubkayga ka dambeeyey, kuna bixiyey waqti iyo lacag, isticmaalay system, ismarkaana gangs isticmaalay si markaa aniga lay dilo. Sida uu isaga sheegayana, waxaa laygu dilayo oo aniga nafteyda aan ku weynaya ay tahay qarannimada, sharafta, haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wax kaloo dembiya oon galay ma jirin. Horta waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa dowladda Kenya iyo laamaha amniga, yacni sida ay u badbaadiyeen nafteyda oo runtii dhibkii aan ugu jiray ay iga soo saareen. Muddadii aan xirnaa, intaan markii la qabanayay, ayaa runtii aan la kulmay xoogahoo dhibaato ah. Markii qoladii afduubaysay ay gaariga i gelinayeen ayaa xogoo jilibka nabar iga gaaray. Marka nabarkaas oo runtii markii dambena adiga runtii aan ku samey waxa loo yaqaano minor surgery. Intaan ku jiray meesha ay wax dhibaato imay geysanin, si oo degan oo professional ayay la dhaqmeen. Arrinta dhab weeyaan. Waxaan diyaariyey top lawyers, yani looyaro aad iyo aad wadanka Swedishka aad looga qadariyo oo kiisas badan ku guuleystay. Waxaan u bandhigay cadaymo waxayn hayay. Marka waxaan rabaa marka inaan maadaama ninkan Swedish uu yahay, dhalasho Sweden uu wato, aan isleeyahay wadanka wadan European weeyaan, systemka laamaha cadaaladana ay aada u dhisan yihiin, waa halka keliya aan isdhihi kara maanta, yani waxa weeyaan dacwadaada iyo cadeymahaada si hufan ayaa loo dhegeysan karayaa. Marka maadaama muwaadin uu yahay, Swedish uu yahay, marka go-aankeeda ayaan gaaray. Wixii cadeymo ahaa, wixii ku saabsanaa, yani u baahnaa maxkamad u baahnayd, wuxuu looyarku u baahnaa, intaba dibadahan ku diyaariyey. Wax cadeymo hadda wadan gudihiisa aniga aan ku haya malaha, laakiin caddeynta dibaddan kusoo diyaariyey. Marka markaan dibadda kusoo diyaariyey, looyarada wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin. Marka hore waxaan la sugaynay, ninkani waa nin prime minister ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed yani xil badan u hayo, waa nin mashaakilo fara badan marka iyada uu hayay.
Si fiican.
Maadaama micnaha yani wadanka election uu gaarsiinayay, marka inaan maskaxdiisa iyo dareenkiisa aan buuq ku shubo ayaan diidanaa. Maxaa yeelay aniga naftikeyga waxa loo baahan yahay in si weyn aan u dhaqmo oo social responsibility aan dareemo. Marka waxaan la sugayey intuu micnaha yani xukunka uu ka degayo oo markaa yani uu firaaqa noqonayo inuu naftiisa difaaco.
Cabdisamed ayaa waxa weeye nin aada u dhaliili jiray dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina waxa uu aada u ammaani jiray dowladdii Farmaajo, isla markaasina si weyn ula dhacsanaha horumarka uu Farmaajo dalka uu gaarsiiyey, isla markaasina dadka qaarna ay ku tilmaameen inuu ka mid yahay CBB d Farmaajo uga warramaysay amaba inta badanna xogaha dadka uu gudbin jiray baraha bulshada. Professorka ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka inta badan sida weyn u falanqeeyo siyaasadda, isla markaasina u dhashay dalka Kenya, doonayana in Soomaaliya ay horumar iyo isku filnaansho inay gaarto. Professor Cabdiwahaab ayaa waxaa laga afduubtay magaalada Nairobi isaga oo townka dhexdiisa maraya amaba magaalada bartankeeda, isla markaasina rag hubaysan ay gaari ay ku riteen isaga oo aan garanaynin halka loo wado. Muuqaal uu horay uu bahiyey ayaa waxa uu ku sheegay in guri cidla ah la geeyey isagoo indhaha ka xiran, isla markaasina loo ogolaaday in caafimaadkiisa lala socdo, sokorta, dhiig kar haddii uu qabo dhammaan. Kadibna waxa uu yiri halkaasi ayaan ku xirnaa habeen, kadibna maalinka dambe ayaa lii yimid, su-aalo dhowr ah ayaa lii weydiiyey oo ay ka mid tahay maxaa ku geliyey siyaasadda Soomaaliya mise maxaad kala socotaa? Waxyaabaha sax ayaan kaga jawaabay. Kadib waxaa lii keenay oo la yiri baasaboorka Soomaaliya iyo midka Kenya mid dooro, kaasi oo aan qaatay baasaboorkii dalka aan u dhashay ee Kenya. Kadibna baraha bulshada waxaa si weyn u qabsatay afduubka loo geystay Professor Cabdiwahaab, taasi oo u qalmi weyday raggii afduubtay inay sii hayaan amaba ay khaarijiyaan. Dowladda Kenya ayaa markiiba waxa ay bilowday baaritaan, taasi oo ugu dambeyn la soo daayay. Waraysi uu horay uu u bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ragga afduubtay laga soo abaabulay xafiiska Prime Ministerka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda xafiiska joogo, Maxamed Xuseen Rooble, balse dadka inta badan aada ulama dhacsaneen waraysigaasi. Balse maalinkii u hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaasina uu sheegay inuu hayo muuqaalo, codod iyo dhammaan cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan afduubkii loo geystay Professor Cabdiwahaab, ayaa waxa uu ku dhiiraday in arrintaasi uu u gudbiyo maxkamad ku taala dalka Sweden, sida isagaba hadda afkiisa uu ku qirayay inuu u gudbiyey qareenada ugu waaweyn dalkaasi, islamarkaasina halkaasi uu dacwadiisa kasoo ogan doono, taasi oo ah dalka isaga uu Roble uu ka haysto dhalashada amaba uu baasaboorka uu ka haysto. Afduubkii loo geystay Professor Cabdiwahaab ayaa inta badan Geeska Afrika saameyn ku yeeshay, aadna looga hadlayay, balse maxkamadda hadda uu sheegayo ayaa inta badan aan la garan karin sida ay saameyn ugu yeelan doonto mustaqbalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha hadda xafiiska joogo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu ku guuleystay ama ka guuleystay kooxdii villada xukumaysay ee Farmaajo, Fahad iyo villada, kuwaasi oo uu ka saaray kadib markii uu xulfaa uu la samaystay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba kooxa inta badan lagu dhaliilayay siyaasadda Soomaaliya inay dib socod ay ka yihiin. Balse Roble waxa uu sheegay wadanka inuu badbaadiyay, isla markaasina uu ka badbaadiyey mulkiilad waxa la yiraahdo. Laakiinse waxaa isa soo taraya kiisas badan oo Rooble lagu soo oogayo, ay ka mid tahay kiiskii Ikraan Tahliil oo uu sheegay Fahad Yaasiin in uu kaalin muhiim ah uu ra-iisul wasaaraha oo ku lahaa, kuwaasi oo uu sheegay in haddii maxkamad caalami ah ay jirto inuu cadeymahaasi oo dhan uu keeni doono, isla markaasina Roble, Alcadaala, Mahad Salaad, Mahad Karate dhammaantood ay ka ahaayeen kuwa kiiskaasi isku waafaqsanaa. Ikraan Tahliil kiiskeedii iyo weliba kiisas kale oo fara badan ayaa marba marka ka dambeeyo soo shaacbaxayo, iyada oo aan la ogeyn hadba meesha ay ku dambeyn doonto. Habeennimadii xalayna waxaa soo baxay muuqaal tusinayo in Ikraan Tahliil ay nooshahay, isla markaasina ay Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan, isla markaasina nin ajaanibi ay u guuriyeen. Difaac Qaran iyo weliba Gurmad Qaran ragga la baxay ayaa soo bandhigay cadeymo iyo weliba hadallo fara badan oo ay ku sheegayeen inay hayaan cadeymo ku saabsan in gabadhaasi ay nooshahay. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga, xoogo badan oo muhiim ah ayaynu idiin soo wadnaa.